Waxaan leeyahay ninka lagu magacaabo Suldaan Siciid ee Habar Jeclo inuu suldaanu yahay la sheegay, talada saaka uu kaga hadlay inuu Saylac uu ka talinayo ama uu ka ba'anayo, tala bartan adeer kaagama bannaana, boosna kaagama bannaana. Waxaa tala kaaga baahan wiilka adeerka u tahay ee kabaha ka cararee la qabtay ee saaka ku xidhan Laascanood, kaasaa tala kaaga baahan, ee ku xidhyaamay weliba, ee Faysal Bootaan la yidhaha, ninkaasaa tala kaaga baahan. Meeshan iyada raggeygii baa jooga, rabbigooguna waa la jooga hadduu Alle ku rooye. Dadka aan ka soo jeedo waa dad wanaagsan oo dun xariira leh, dunta xariirtuna isma beddesho, laakiin saaka laisbaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalo xeebeedka Saylac oo iyadu u muuqata mar kale inay galayso xaalad dagaal, kadib markii magaalada Hargeysa duqay ka timi magaalada Diridhaba ay iclaamiyeen in mar kale xeerka Ciise dib loogu soo bandhigi doono isla magaaladaasi Saylac, oo arrimo dhibaatooyin hor lihi ay bilihiina soo dhaafay ay ka socdeen. Barnaamijka waxaan ku faraxsanay inuu igala qayb galayo Cabdiraxiin Aadan Dugsiye oo ah afhayeenka ASM, isagoo ku sugan dalkaasi Canada. Dr Dugsiye, marka hore soo dhowow. Arrinta magaalada Saylac ayaa mar kale u muuqata xaalad dagaal oo hor leh, kadib markii duqayda ka timi magaalada Diridhabe ay iclaamiyeen in horaanta bisha Disembar lagu qaban doono xeerkii Ciisaha. Maxaa kaaga baxay? Maxaad nala wadaagi kartaa, guddoomiye Dugsiye?
Faysal, waa ku salaamaya adig iyo bahda Somali Sky 24 TV. Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Walaal, haddii aan ku socdo su-aasha aad weydiisay oo ah su'aal baaxaddeeda iyo muggeega leh, intan dambena u muuqatay, ma aragtay, hawl ku ah gef iyo weerar dhul iyo dhaqan beesha aan ka soo jeeda Gadabuursi. Walaal, waxa weeye hawsha meesha ka dhacday ama ku socota ama lala maagan yahay maaha wax sahlan. Waa mid dhaqan dhabar ku haysa, waa mid siyaasad dhabarka ku haysa, waa mid dowladda xataa lagu tuunsaya Jabuuti inay dhabarka ka riixayso, especially ragga handalgareeya ama ma aragtay ugu awoodda badan leh, ugu tunka weyn le Jabuuti ee haysta ciidamada. Hawsha walaal, markii bannaanka ay u soo baxday hawshan iyadu, walown ognahay meesha lagu qoray iyo sida loo qoray iyo waxoo dhan, dee annaga ahaan oo maanta hadduu Alla kuron yahay ummaddaa Ilaahay ku beeray Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, wax ka khuseeye ma jirin. Dad walaaladooda u arkayeenoo wax qortay oo wax samaystay. Bal ee saakadaa saakaan joogna, haddii dowladaha adduunka dee lagu tilmaamo power, super powerka hadday aqoonsanayaan, wax alliya waxaan ka qabnaa ma jirto. Laakiin markay bahashii noqotay geedismaris nooca la yidhaah, in layskugu soo dhuunto oo lagu xalaalsado dhul oo la samaysto magacaan jirin oo cirka soo dhaca, waa cirka soo dhac baan odhan karaa moogti. Taas waan ka biyadiinay, hadday aqoonyaha tahay, hadday tahay qolqojoog, hadday qurbajoog tahay, hadday tahay waxa weeyaan nidaamkan fayinka wahay ASM hadday tahay, hawshaasi inay dhicin waa hawl anu weyse qaadanay. Really maanta waxaan soo cusboonaaday oon arkayay ninka gogosha hogaaminayay, nin loogu yeedho Suldaan Siciid oo ka mid ah salaadiinta maaragtay beesha dhexe ama beesha Isaaq haddaan afka ku ballaadhiyo, meeshaa lahaa waxbaan dhammaynay. Horta waxa weeye intii maqashayna aqligoogu caayey, intii daawatayna indhahooga ceeb bay ku arkeen saaka. Isaga horta la yaabi maayo, waayo dee waxa weeye nin dukaankiisii jooga oo durduriye. Ninkii la odhan jiray Taliya Shube wax laga hayey sanadkan faatixada haddaad wax ku cuntay tani, laakiin waa kaad ku go'ays. Shalay baan arkaynay nidaamka ay laaqlaaqdeen ee mala-awaalka ah ee Hargeysa looga taliyo in.
In isagoo beeshaa hogaaminaya inay xeerar samaysteen oo wixii ay ugu yeedheen dastuurba looga tanaasulo xeerarkay soo samaysteen iyo qodobaday soo taxeen. Laakiin saaka waxa ceeb ah dad u aqoon la lahayn una la dhaqmin inuu soo fargashiso dhulkooga. Xeerka meel bay iska sawaabiyaan. Sheekaa maqli jirnay ka dhacday Gar Adag, xeerkana waxbaa kaga qoran xalka Gar Adag ka dhacay. Waxaan qabaa de hadduu xalkii Gar Adag ka raadiyey xeerkaa kuma haysano tagaya Gar Adag iyo meelihuu ka soo jeeday. Taashi in la waadixiya waa very important, very important way. Talada meeshan Saylac la leeyahay.
Waay, gudoomiye Doctor Dugsiye, intaynaan u galin talada iyo arrimaha hadda taagan, waxaan jeclahay inaan su-aal kaa weydiiyo. Maxaa keenay in ay soo laba kacalayso mar kale arrinta Saylac, iyadooynu ogeyn in la joojiyey ama la baajiyey ee 10-kii Noofembar ee guud ahaanba beesha Ciise ee xeerkani iyadu ku abtirsata ama samaysatay inay ku qabtaan magaalada Saylac? Maxaa mar kale keenay in ay arrintaasi dib loo cilaamiyo, isla markaana dabcan durba ay bilaabeen dabaaldegii ay u dabaaldegi lahaayeen bisha December 5-teeda?
Walaalo, mahadsan tahay. Horta waxa weeye, odayada yimiday say sheegteen waxay ka yimaadeen Dirdhaba. Waxaana na soo diray yidhahdeen ugaaskii baan wakiil ka nahay beesha iyaga ah. Waxyaabaha cajiibka isweydiinta leh intaan arkayey ay hawsha ama ku hadaaqayeen ama aragtay carabaabayeen, maan arkayn caaqil ama suldaan ama isim iyaga ka soo jeedo intuu Saylac dhex tegey dee ka hadlayo oo le meeshanaan gogashii dhigaynaa. Bal waan arkaynay dad kootarabaan wax ku duubayo oo telefoonna lala hoos yaacayo waan arkaynay, taasoo weliba ummadda intooda badan la kantaroolayo oo loo sheegayo la waxba ha u geysanina, bal arka horta waxay sameeyaan saaka. Laakiin markay dee dadkaas yimaadeen laga soo diray Saylac, saan wada ogsoonnahay, odayaalna ay joogaan, dee sida la sheegayo way degan yihiin la leeyahay, ay joogaan, ma garanaysaa, daasinta xuduudda Looyacadiyo dhulka. Yacni waxyaabaha isweydiinaya, nin kale waxbaan leehay, meel baan wax ku soo dhiganaya, waxbaan samaynaya, ee laga doonayo dadka hadlaya Dirdhaba gudaheega, oon maanta aan ognahay fudaydka dadkaa walaaladeenna inay Canfar u geysay, Oromo u geysay, saakana Gadabuursi raadsanayaan oo waxa weeyaan mashkaxay daba wataan aan ognahay. Waa arrin cajiiba. Kuwa qaabilay la yaabi maayo, lafti nagaabay shalay ku qaabileen Hargeysa gudaheega, la yaabi maayo. Say doonaan ba u dhigan, waa dukaan ay leeyihiin, madasha ay ku soo dhoweysayna waa aqalkoogii, ku diidi maayo anigu. Laakiin waxaa laysku hayaa ciddii kaxayn lahayd ee madashan geyn lahayd Saylac baa laysku hayaa. Ciddii geyn lahayd baa laysku hayaa. Su-aashu bartaasi ka imanaysa. Waxyaabaha cajiibka ah, Faysalo, ee aad ula yaabaysid, shirka la qabanaya ama Hargeysu ka dhacaya ama wuxuu ka dhacayaa meelaha kootarbaanada tuulooyinku ka dhacaya, weli xal waxaan ahayn oo bartaa macnaha laga gaadhay ma jirto. Hal mid baa laakiin oo dhaliil ah, dhaliil siyaada ah weliba ah, Faysalo, oo ah waxaan la dul qaadan karin nidaamkan meesha ka jira. Markay dadku isqabtaan, anigu waxaan u taagnaa hawl ka dhacday Berbera oo isku qabteen beelaha iswada degaa oo askar lagu dilay baan u taagnaa. Waxaan u taagnaa Burco lafteedaan u taagnaa in 19 waxa weeyaan isoo sheeg 2006-dii annagoo kubaddu tagnay oo laisku haystay bara saab iyo maayir laisku haystay. Hadda ma garanaysaa? Waxan maaha wax sahlan maaha, laakiin raggii nidaamka ka tirsanaa ee gobol ka soo jeeday dhaliiliga maaha. Waxaan leeyahay, wake up guys, wake up. Waxaan socdaa wax sahlan maaha, waa wax lagu ciyaarayo sumcaddooda iyo dadkooda.
Waayo, Doctor Dugsiye, waxaynu ognahay xeerkan Ciise in magaalada Diridhabe ee lagu soo bandhigay, halkaasina xataa maamulka Somaliland rag ka midii ay tegeen, inkastoo laftigoodu ay sheegeen in meeshaas lagu bahdilay. Maxaa diidaya in Saylac lagu soo bandhigo ayaad is leedahay adigu, maadaama dadkaasi qaarkood ay sheegeen inay degan yihiin deegaanada iyo magaalooyinka teedsan xuduudda?
Waad mahadsan tahay. Horto waxaa la yaab leh haddii qofka la weydiiyo, maaragtay, dhegtaadii midig aaway, Hadduu qofku uu bidixda gacantiisa bidix soo qaato, dhegtii midig uu ku tilmaamo, horta waa shay la yaab le wey. Sababta aan saa u lehay waxa weeye, marka la samaynayo buug bandhigeed, maxaa diiday inaa Jabuuti laga bilaabo? Maxaa diiday inaa Muqdisho la geeyo? Maxaa diiday inaa Boorama la geeyo? Maxaa diiday magaalooyinkan kale ee Hargeysiya, dhulkan waqooyi galbeed iyo ma aragtay in la geeyo? Maxaa diiday? Bartaa calaama su'aal baa saaran. Waxaan ma aragtay aan la qaadan karin baa saaran. Waxa weeye wayna soo wada bixi doontaa, Faysalow. Horto saaka anigoo igu caana badisaa, wixii Faransiis iga qaaday uu dad kala siiyey, wixii Ingiriis ka qaaday uu dad kala siiyey, dadkii saaka iyagaa la fadhiyo la qaata haddaad tihiin beesha Gadabuursi. Way igu badisaa, cabsina kama qabo. Wax igaga maqan kontraagyo iyo agreementyo, wax igaga maqan ama heshiisyo baa waxaan ii sahlaysaa inaan dib gacmaha ugu soo ceshado.
Maxaa kaa maqan?
Marka Waxaan leeyahay
Haddaad daawadayaasha u faahfaahayso, maxaa kaa maqan adigoo dabcan ahna afhayeenka ASM?
Walaal, horta waxa weeye statekan Awdal State inuu gacanta soo galo dadkii lahaa weeye number one, ay la soo noqdaan maamulkiisa si saameyn ugu yeeshaan tugan iyo tu dheerba dadka ka kala degan gobollada oo dhan sida Jabuuti iyo Etoobiya. Macnaha maaha markaasaa leh duulaan, laakiin waxa weeye ummadda dhulkaa degan waxa lagu ihaaneeyey system ka dambeeya oo waxa weeyaan la xisaabtami kara dadka ay la joogaan ama waxa weeyaan ay ka dhaqan yihiin dhulka iyo dadka ku leeyihiin oo la xisaabtami karaa ma jiro. Saaka haddii la doono in wax laga weydiiyo gobolka Awdal, cid haddii la doono, waxaa la wacayaa aqalka Moorgan dadka jooga, dadkaasaana ka jawaabaya oo jawaabaha siinaya laga rabo gobolka. Taas weeyi taan leeyahay ree Awdal waxa ka maqani waa waxa inay gacmaha ku soo ceshadaanna dadkanaaba noo soo horseedayba. Maaha midana mid istaagaysa. Hadday iyagu bilaabeen, annagaa dhammaystirana. Saaka hadday bilaabeen, waa lala dhammaystiraya insha Allahu tacaala.
Waayo, wafdiga odayaasha ee Diridhaba ka yimiday, dabcan inkastaynu sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland uu qaabilay, hase yeeshee waxay hoosta ka xariiqeen in qaar ka mid a salaadiinta Somaliland, sida suldaanka beesha hadda aad ka dhawaajisay ee beesha Habar Jeclo, au sheegay inuu weliba raaligelin au ka bixinayo wixii Saylac ka dhacay, haddana au u iclaamiyey isagoo cimaamadna dusha ka saaray in hadda arrinkii la dhameeyey, lana iclaamin doono exactly dateka la qaban doono oo ku aadan horaanta bisha December. Saylac ma suldaan Habar Jeclaa oo magaalada Hargeysa isagu waqtiga xaadirka ku sugan ayaa jaan goynaya howlaha ka dhacaya iyo cidda ayadu asal ahaan iska leh?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Horta bartaan ku saxo. Horta cidduu wuxuu ka raali gelinayey, wuxuu lahaa boqorkayaga baa hadal deelqaafay nagu yidhi. Laakiin boqorku siduu u hadlayna si saxan bay ahayd. Faysalow, taariikhda wax yar baan doonaya inaan dib kuu cesho. Horta waxaa maanta dadkan jaarkeenna ah soo kiciyey ee wadaa waa ku qabsi ku qadi mayside. Hadday helaanna waa heleen, hadday waayaanna waa rabbilcaalamiin. Hadday helaan waa alxamdulilah, hadday waayaanna waa ka holeelayaana waa rabbilcaalamiin. Iyagu marnaba khasaare ma taagna, waayo wax ka maqanba ma jiro. Waa ku qabsi ku qadi mayside. Walal, waddankan waktigii uu nidaamkan madaxa ka ahaa ninkii la odhan jiray Ina Cigaal buu shirkadda Chevron la hadlay. Wuxuu yidhi: "Warniyo, waan kala goonnay Soomaaliya, ceelashii shidaalka ee ma garanaysaa bartaa gobolka Awdal kaalay oo dee kontraagii maadaama haysteen dee dib u ma aragtay u maalgashada oo ma garanaysa." Waxaa dhacday raggaas waa la keenay. Aniga ninkay warramaya waa nin oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo ka mid ahaa dirawalintii gawaadhida ku qaaday ee geynaysay madasha iyada ee ceelasha ah Ceelgaal. Meeshaa markii la geeyey, waxaa la diyaariyey jabhad Ciise ah oo kolkaa la xidhnayd qoladii SNM oo ku rasaasaysay raggii caddaanka ah. Wax kale looma socon in la yidhaahdo meesha nabadgelyo daraa ka jirta, dee lacag intaa leeg lama gelin karo meel de nabadgelyo ka jirto oo macnaha hadda aan safe ahayn. There's no safe area, so nobody can fund it there. Marka intaas ay dhacday, way ka soo waaday. Gobolka Awdal waxa lagu soo hogaamiyey wax la odhan jiray mooyaan oo la yidhi itixaad baa ku nool.
Gobolka Awdal isagaa isdifaacay, dadkiisa iyo dadkiisa isagaa difaacday. Bal hadda war baan ku siinayaa. Shalay oo ugu dambaysay markii uu meeshan Siiraanya uu haystay, ninka arrimaha gudaha u magacaabay Doctor Gaboos uu ahaa, ee qolo ONLF ka tallowday bartaa u dhaxaysa Lughaye iyo Saylac. Way duuban tahay BBC-da. Gaboosaa la waraysto markaa isku sheegayo inuu yahay waxa arrimaha gudaha nidaamkan meesha ka jira. Wuxuu yidhi: "Annaga maaha, gobolka Awdal, gobolka Awdal bay waxaase dee khusaysaa." Weriyu wuxuu ku ceshay: "Gobolka Awdal muuna nidaamkaaga ka tirsanayn?" Wuxuu yidhi: "Haa, laakiin de waxa weeyaan maadaama dadkii bi'aadu degan yihin." Intaasoo dhan ayaa wax dufaacay, dadkii lahaabaa dufaacay. Waxa ugu dambaysay, Faysalo, Abiy Axmed hadda maalintii dhawadiisu soo qaadqaaday ee weliba annagoo eesam ahaana ku nidhi: haddii aad rabtid meeshan ha isla tagna shuruucda caalamiga, dowlad samaysanaysa fan inay gashato port oo commercial ah, waynu hire garaynaynaa lawyer-o caalamiya, dowladda federaalka ah iyo hadduu Alla kuroon yahay de ciddaad maal ka soo qaadanayso Jeenaha. Afar geesood ama saddex geesood ugu yaraan waa inay miiska fadhiistaan. Waa kuwii cararay, waa naga ogen waxay dhacay. Yaa dufaacay? Ma odayaashan laga soo diray Dira Dhabaa dufaacay? Yaa meel kasta ka rido Abey afka ku dhuftay? Dee ciddii ku dhufatay waa la yaqaanaa. Faysalo, dadku waxbay hilmaamsan yihiin, xisaab bayna isku geysteen, qaldan bay isku geysteen maanta. Waxaana lehay, walaalayaal, ku socda, waayo aniga odayga garbaduubka ii xidhay ele nabadda nabaddaa weyn, walaal ii soo garaaca odayga, hana aragna bahashusay tahay. Marka waxa weeye, odayga aad sheegtay eed carabaabtay han kugu imaado, saan hore uga dhawaajiyey, odaygani waad ogeydo meel bay ku biyo shubteen, meel bay hadduu Alla kuuroo yahay nidaamkooga iyo go'aanadooda ka shaqeeya ay iyagu samaysteen oo u ah maqaaxi ay shitaan oo la yidhaahda Hargeysa, oo nidaamkaas waqooyi galbeed uu ka taliyo. Hadday saa tahay, inuu hadlo oo hadalka soo mariyo hawada waa intoodii wax weeyaan miidiyaha la fadhiisanayeen, laakiin cidduu u soo mariyey ma garanayo. Cidduu u soo mariyey hawaduu leeyahay meesha iyada ah waad ku qabsan doontaa. Madahabshiiloo kulaa Jabuuti buu seef garaynayaa bank ba maya, ma ganacsatadooda baasaboorada haysatuu seef garaynaya miya? Waxaan leeyahay ninka lagu magacaabo Suldaan Siciid ee Habar Jeclo inuu suldaanu yahay la sheegay, talada saaka uu kaga hadlay inuu Saylac uu ka talinayo ama uu ka baanayo, tala bartan adeer kaagama bannaana, boosna kaagama bannaana. Waxaa tala kaaga baahan wiilka adeerka u tahay ee kabaha ka cararee la qabtay ee saaka ku xidhan Laascanood, kaasaa tala kaaga baahan, ee ku xidhyaame weliba ee Faysal Bootaan la yidhaha, ninkaasaa tala kaaga baahan. Meeshan iyada raggeygii baa jooga, rabbigooguna waa la jooga hadduu Alla ku rooye. Dadka aan ka soo jeedo waa dad wanaagsan oo dun xariira leh, dunta xariirtuna isma beddesho, laakiin saaka laisbaray. Waxaan barta fariin u marinayaa ragga salaadiinta ah. Faysalo, waxaynu ogeen Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed inay si adag u hadleen. Waxay wax ka beddeshay siyaasadda geeskii, wax ka beddeshay ama wax weeyaan, ama ha la rumaysto ama ha la beenaysto. Labadaa suldaan ee dhalinyarta ah markay hadleen, dhulgariir baa ku dhacay Jabuuti iyo Etoobiya, meel kastoo ay ma aragtay dee kule ma aragtay faragelin ma aragtay ama cidi kaga jirto ama siyaasad ka danaysan dhulka iyaga oo awooddoodu intaa ay tahay. Faysaloo, hadal ay ku xidhan tahay salaadiinta ka waaweyn waxa aamusiiyey ma garan karo. Waxaan la adeeraya, waxaan layskugu yimid waxa weeye waa aqalkiinnii baa layskugu yimid. Waxaan la isweydiinaya waa aqalkiinnii weeye. Intan in ka badan ood aamusnaan kartaana ma jirto. Sidaa miyaa haddaad yeeshaan dee kolley annaga ka ahaa nidaamkan ka tirsana horta noogumaba jirinba dee boos oo de waan ogeyn dadka waxay ku halowsanayeen oo nabad baa jirta, dadkaas wayna kicinayaan, qurbahay joogaan, iska daaya. Saaka maxaa lagu halowsan doonaa dadkii gudaha jooga? Faysalo, kama jawaabi karaan. Dhalinyarta, Faysalo, waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin 89% haddaynu ka badnaynba populationka. Last 50 years daacunnay naguma dhicin, civil war oo sokeeyo ood ku dhammaateenna mayna gelin, bal ee waad bulaasheen ood guursateen oo dhasheen. Maanta haddii la deli isku geeyena milyanaad qof inaad tihiin waa ogahay anigu.
Oo xataa haddaad inigoo sacaba madhan dagaalantaan inaad waxa weeyaan adkaanaysaan, waan belief garaysanahay qodobka isaga, waan aaminsanahay. Dhalinta waxaa leh, adeer, awooddiina muujiya. Wallaahi inayna cidini qabanin. Mid baa la xidhi, mid labaad baa la xidhi, ka saddexaad xakee la geenayaa, Faysalo? Meel la geenayaa ma jirto. 20 baa la xidhi, 20 kale hadday kusoo dirtama jeel qaadaba looma hayo. Markaa dhalinyarta waxaan leh, adeer, soo baxa, soo baxa, cid ina dili kartaana ma jirto. Haddii ay ka maarsami weydana, waxayna la yimaada la yimaada. Hadda meesha la yidhahda Geestiir ama Geerisa, Geerisa wixii ka dhacay waa loogaa. Nin baa la doondoontay, hub bay isku beddeshay, waa loo jawaabay, jawaab saxa la siiyey. Ma fahanti? Annaga caaqil yar oo reer laga soo xidhaana waxa weeyaan laabqabowsi ku noqon mayno. Meeshan iyadaana waa qasab in ummaddii lahayd ay gacanteeda dib ugu soo ceshato.
Waayo, ugu dambayn, arrinka ku saabsan Zaylac iyo in mar kale dib loo cilaaminayo December horraanteeda, fariinta ugu dambaysa ee ku saabsan xeerka buuggan Ciise, adigu ma waxaad leedahay asal ahaanba Saylac in la keeno waajib maaha?
Faysalow, waa runtaa. Shalay siyaasigii Daahir Yaalana hoosaasiyey iyadoo laisku mari waayey, waanan u taagnaa qadiyaddaa, cid uga sheekayn maayo. Anuu Malaysiya ka soo noqday baan tegey Saylac maalintaa lalahaa waxbaa lagu caleema saaraya. Waayo waxaan saa u lehay, waxaan rabaa sawirkaa iyo sawirkan inaan isku xidho, Faysalow.
Aad iyo aad.
Saacada ma joogin ugaaskoogu, dilaytaa ku qaaday helicopter. Intii kalena waxaan ka qadaynay Jabuuti baan ka qadaynay. Qadadii bartaa loogu talagalay cidi kuma may cunin, saacadaa la jooga. Laakiin waxa wax bartaa wax ku sawiray oo joogay wuxuu ahaa ninka Riyaale la yidhahdo oo soo fasaxay buu ahaa. Waxaa jirtay xurguf kale oo dabadeed dhacday oo ninka Duur la yidhaah oo markaa isku sheegayey dee waxa nidaam ka tirsanaa ogole u lahaa. Aqal baan weyno, iskuul baan fadhiisannay, Faysalo. Dee waxan waa wax duuban oo rikoodha, aniga maaha cidda le. Saaka anigu waxaban leehayba, saaka nijaas bay ka tahay in la keeno xeerkaas. Soo dadku ma laha, laguma dhigi karo. Haddii la keeno Saylac daahirin bay u baahanaysaa, waa xaqiiq.
Waa xeerka Ciise.
Waa xeerka. Xeerka haddii la keeno waa in Saylac dib loo daahiriya. Waayo waxa weeye waxyaabaha ku jira xataa Ilaahay aakhira su'aaluu ka weydiinaya ummadda dhulkaas kale. Marka anugu kuma haysta ciddii qoratay, qoro, tunka u rido, qaado, jeebka ku rido, laakiinse waxa weeyaan nidaamka meeshii aad ku qoratay la joog, walaalo. Hawsha iyada ah ama xeerkaa maanta ay de reerkaasi qorqorteen oon anigu cuqdad ka qabin, cid kale oo tolkaya oo maanta cuqdad ka qabta anaysan jirin. Muqadiska qiblateynka haddii la keeno wuxuu noqonaysaa in waxa weeyaan hadduu Alla kuu rooyo xaaraan buu ka noqonaya. Weliba waxa weeye xaaraan keliya maa, Saylac waxay u baahanaysaa in la daahiriyo. Magaalada muqadiska ah ee Adal in baayar ilaa Axmed Guray ilaa intaasoo ugaas aan ku abtirsanno, haddii la keeno xeerka, xeerkaas daahirin buu u baahanaya. Waxaana leeyahay dhalinyarta waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa, haniye jebina. Haddii layskugu keentago saaka waxa weeyaan Maraykan soo kaxeeyo oo uu keeno, uu xataa isku meero intaa ay ku qabsanayaan, waxaa leeyahay ciyaartu ma dhammaan, waa bilow, waa bilow. Haddii awood xataa loo adeegsado, waxa weeyaan wax kasta ay samayn karaan sameeyaan, ciyaartu ma dhammaan ha.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.